Horta baabuurka ugu horreeyey oo birimada ay seven a qabsaday.
Innaa lillahi.
Baabuurka inta kala wareegtay. Markaasaa la yidhi no lagu bilaabay.
Rasaas.
Haa. Sevenka cabsi loo ahay. Waa iska soo kilkileen. Intay ka gashay, intay ka baxday. Asoo saase uu baabuurka shirka ii soo galay. Oo yidhi, "Alaale iqabo." Saanan u qabtay. Markaas waa dhiiga fallax soo dhahay dharka. Dhiigna markaasaa iigu horeysa, aniga dhan si kalaa noqday, soo noqday. Aa yidhi, "Alaale bis, ashaatiinkiyo kaa dhumin."
Adiga waa marka.
Haa.
Ashaatikaaga qabsatay.
Yo kaa dhumin. Aniga iyo darawalada kale, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Adhawa ciidankii la aada mogtahay. Markii hore la kala bixiyey ciidankii, inta mara darawaliinta xagga maraana la yiri. Anuu qam qam dhahay.
Aada weyn.
Gurigu maraay adhablay dhahay buluusi military. Iyo waxaa iga dhunsan hadda isla isgoyska oo Boosa oo Garoowe oo Hargeysay dhulkaas loo aadaayo, inta Eyliya dhulkaas loo aadaayo, inta Kalkacay loo aadaayo, isgoyskaas dhinacan midig xero weyn oo militariya ku tiil.
Waa gartay.
21aad maa laba, I don't know, wallahi ma xasuusto waa. Askarina ma noqon. Waxaa dhacday in lay qabto, xeradaa lay geeyey. Markii lay qabanayo, shan baabuuroo la qabtay oo meesha ku jirto aan ugu tegey.
Ood ku lixin tahay.
Haa. Marka ayaka waxoodii meeshii waaba fudeed. Nafta ma haysataa? Nafta kugu filnaa lagu siinaa, olya waa lagu siinaa, garaasana waa lagu siinaa. Baabuurka intaasoo horta baahi u qabaa. Intiyaa nala siiyey. Waxaa noolagu raray ciidan.
Lixdiina gaari.
Haa. Laakiin markaas waxaa noolagugu sheekeeyey, Berbera gee, raashin aa soo qaadaysiin.
Berberaad geynaysaan, raashiinaad kusoo qaadaysaan.
Lacagtiinana hore u qaadanayseen.
Haye, adigu meeqa ciidanaad wadaa markaa?
Aniga markaas ma ii xisaabno. Laakiin mar kale ayay ii xisaabin doonaan. Berberadii aan tagnay. Ciidankii meeshay rabeen aan dhignay. Waxaa noo yimid nin ciidanka ka mid oo darajadiisa gaashaanla aan ku aqaan, laakiin magaciisa aan aqoon.
Waa gartay.
Waxaa dhacday ninkii inuu yiraahdo, "Geey maqaasiimada."
Gabaaridiina.
Haa. Maqaasiinka markii nala geeyey, aqwaaf ii taabta marka. Hubaanu lagu raray.
Meeshaad raashin sugaysaan.
Haa, anankan raashin inaan qaad geynaan sugayna. Waxaa iri, hub inta waaba laga keenaaye, hub inta loo wado maxaa jira? Say wax u jiraan?
Waa gartay.
Waxaana ogahay marka in dagaal uu ka jiro waqooyi Hargeysa.
Haye, oo dowladda federaalka iyo maxaa la yidhahdaa?
Jabhaddii.
Jabhaddii isdagaalaysa.
SNMT. Marka adiga nin loo taliyaa taa, marka waa inaa qaadataa. Waa xasuustaa maalintaas nin koonfurta caan ka ahay aa la dilay.
Oo wax lagu dilayay Berbere mayso Hargeysa?
Berbera.
Waa gartay.
Ninkaas adiga xataa inaad taqaano ama aad maqashaa laga yaabaa.
Magacii?
JK, ma maqasha?
Aada weyn.
Ciyaal Banaadir ahay. Meesha loogu qubey.
Waa gartay.
Tiira la suri, dhash dhash.
Waa gartay.
Marka adiga ciidana nala saaray. Marka markaan ku dhahayo ciidanka tiradooda markaana ogaanaa.
Hubkii iyo ciidankiiba.
Hubka waa buuxaa, kun rimoor. Adiga markaan ku dhahayo xagga lix ma ka ahayn, qaar kaloo xagga Berbere joogo, burunta ayoo la raray aanu meesha fadhiyo.
Ooba ka heegan u ah inaad.
Haa. Adiga waxaan ahayn 19 camalaan ahayn.
Oo gabaarida.
Oo kun rimoor ah.
Haye, 13 kaloo xagga sii jirtay marka.
Ah.
Marka waxaan la booday, korneelkiyaa soo booday, wuxuu yidhi gaari walba waa inay 70 kortaa.
Oo hubaaba saarane.
Ha, waa kor ciidanka, waa koraya, maxaa jabaadan dhex maraynaa, waa la iscabaa meesha.
Waa gartay.
Laakiin ninka meesha watay geesi geesi dhalow ahay.
Oo ciidanka watay.
Haa. Markaas wuxuu ahay asagana gaashaanla dhexe inuu ahayn jeclahay. Ciidankan oo wataa oo Hargeysa u wadaa. Marka waan soo baxnay meel la yiraahdo tuulada Abdaalow.
Abdaalo.
Haa. Ayakaa dhaho. Laakiin aan waxaan u aqaana tuulada Abgaalo. Meesha markaa maraynon afka hore saas aan dhahnay. Aa labada dhinac jabhadii nooga timid.
Ab, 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 ab. 19kiina gaari.
Haa.
Iyo 70 min 70 nin saarantaa gaari.
Haa, nin 70 aba la yiri no.
Haye, oo adinkaa tiro badane.
Haa, laakiin dadkan wadna mataqaanaa.
Waa dad fresh oo bilow ah oo dagaal baan aqoon.
Fariish bel ciyaalka Ceelgaabta laga tarxiil, laa ilaaha illa Allah.
Ceelgaabtan.
Oo wada aakooda wataa
Xamar. Ceelgaabtan Xamar. Oo waa beri iyo Xamar Weyne ka dhexaysa.
Nuska nus anaa soo noqay.
Haye, iiwan. Iiwan.
Bes waan soo baxnay marka aan Abdaalo wax yar dhaafnay.
Haye, jabhadihii yaa labada dhinac.
Dhaaf maa 2 kilomitr miya, ma aqaan.
Wax dhan.
Aan saas u dhaafnay. Aa dalaqna la soo yiri. Horta baabuurka ugu horreeyey oo birimada ay seven aa qabsaday.
Innaa lillahi.
Baabuurka inta kala wareegtay oo jidka hal wada soo maaha uu xiray. Qam. Markuu seven ka dhacay, sevenka xabadoo kale qaar dhac ma dhaa moogta. Dam aa yeeraysa. Waa argagaxay. Waa madfaca iigu horreeyey aan maqlo.
Weligaaba.
Weligay. Dad dhacay meesha ma joogin wallaahi. Wallahi ninka wata horta gob buu ahay. Jabhadiina gobay ahayd. Nin walba wax uu sameeyey un baan ka sheegaa. Markaasaa la yidhi no lagu bilaabay.
Rasaas.
Haa. Sabinka cabsi loo ahay. Waa iska soo kilkileen. Wiil aan jeclahay, Allah u naxariisto, korkayga ku dhintay oo krishbuu ii ahay.
Oo gaarigii way kula socday.
Haa, reer Shabeello ahay.
Rasaastaa dishay.
Haa. Intay ka gashay, intay ka baxday, asoo saase uu baabuurka shirka ii soo galay oo yiri alaala iqabo. Saanan u qabtay, markaas waa dhiiga fallalax soo dhahay dharka, dhiigna markaasaa iigu horeysa, aniga dhan si kalaa noqday.
Innaa lillahi.
Ninkii waa qabtay. Haaq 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 oo galay. Wax u qaban karto Male.
Male. Haddee meel waxaad dhex joogtaan jabhado ku dagaal.
Xabadii waa Xabadii waa lasoo data data aa la leeyahay.
jabhada ku dagaalamaysa.
Inta waa lagaa jiraa, inta waa lagaa jiraa. Afkaaga intuu u jeedaa.
Haye, ciidankii dowladdana gabaaridii ku dhex jiraan.
Waaba la soo wada degto, koray saaran yihiin.
Hubkoodina.
Hubkii iyo muxuu ahay iyo ciidankii. Koraalsa aniga waxay ii saaran saddex xarig leh.
Innaa lillahi.
Hal nina ii saar bis.
Haye, ciidanka dhamma waa kaa daateen.
Degtaa la leeyahay, amaraaba la siino adag ayag.
Jabhaddiyaa siinaysa.
Jabhadaa siinayso.
Oo ayaga miyaanan dagaalamayn?
Libaaxsane waa dagaalmaysaa, baabuurkaas hal xabad hadday taawata hawi waay.
Ilan hubaa saaran.
Waa degteen le wallah. Markay degteen marka dad badan a dhaawacmay marka. Anigase waxaa iga dhaawacmay krishbooygeyga.
Waa gartay.
Waa garabkeyga.
Oo u dhiman doona Dhaawacana.
Garabkeyga bes.
Dadka oo dhintay indhaha ku qabteen dhammaantood maxabadaa dishay mise oo seven seven?
Marxabada haddii la gema maxaa ku yaala? Sevenka baabuurka ugu horeeya lagu istaajiyey.
Inta kale rasaasaa dishay.
Inta kale risaasaa dishay.
Meydadku adiga indhaha ku qabteen?
Aan waaba la ii tirinaaba meeshay yaallaanbe.
Ayakoo noola haddana meyd laga dhigaa. Warka iga sug adiga. Waxaa dhacday marka barxad yaray ahayd. Markaasaa aniga korkeyga oo dhan yarka dhiigga krishbooyga igu yaal oo xaddaaf ah. 2 litir oo dhiig waa igu daadatay. Bes gaarigaan kala soo degay, dhaawaca xaggaa la geey, dhaawaca xaggaa la geey.
Jabhadii aad dhehaysaa?
Haa, waa la geey. Bini aadamka waa fikiraa moogta. Waxaa iri dadkan waa dadkay dili rabaane, ciidankan xayigay dili rabaane, ilaa jabhaddii iyo ciidanka soo maha, maxaa ka dhexeeya? Dil. Kuwan waa la dilaa, dhaawac ma isku dartido.
Adigiiba.
Anigiyaa raba dhaawac Haa.
maadaama korkaagu dhiig leeyahay.
Marka anaa iska alifa moogta.
Ha, waa qorshaad keensatay.
inaana Dhimanina ii qoran.
Oo sax wey, ha.
Inaana aniga dhimanin.
Aa, ku qorshaysan.
Aa, ii qoran. Saana inta u soo baxay, waxaan rabaa inaan isku dhex daadiyo kuwii dhaawaca.
Dhaawaca ahaa.
Mid jabhadda kamid oo yiri, waar orod soco. Haddana ninsaan dhahay ma ihi meel haysto, xayaanba u socdayba, waayo aragnimadan ugu yar markaa. Kanoo ay soo canaan.
Nin dhaawacan inaad iska dhigtaa rabtaa marka. Waana xarakoynaysaa.
Waana xarakeena. Bes ciidamadii aan dhex galay. Geesinimada marka oo askarta hadday imaaneen, waryaa aawa taliyaha wata ciidanka? Animihi animihii kaas waa maba lasdhino. Taliyihii naftirkiis oo nala soo saaray aan aqaano. Aniga waay. Wiil aada wejigiisa ka cabsanayso, tintana inta u joogto oo raameysteen, dharbaax buwaac.
Waa nin jabhadda ka tirsan.
Ha.
Taliyihii oo dharbaaxaya.
Taliya oo dharbaaxa. Kuwa loo taliya u yahay, kama uu taliya u yahay.
Aada u weyn.
Dhaac markii la siiyey, anigu haddee saasaan u fiirinay. Markaasuu yidhi, yaad u dagaalamaysaa? Markaasuu yidhi, aniga ciidan baan ahay.
Waa maraan ku shaqeeyaa.
Ciidanaan ahay, amaraan ku shaqeeyaa.
Waa gartay.
Haddaad doonto adigoo ku shaqey karaa. Hadda soo nama qaban. Waxaad doonta samey, ma fahante? Laakiin dadkan ila waxba ha dhibaatayna. Taliyihii aniga waay.
Waa ragnimo.
Ha dhibaateyna markuu leeyahay, maxaa ani ii soo baxay?
Inaad meyd tahay.
Waa laisdilaa. Lagu yaaba dhulka ii qaba waay macalinka. Jareysaan bilaabay.
Waa gartay.
Ninkii aan la dardaarmi lahay waa dhintay. Horta intoona dhiman waa nool yahay, meesha markaan dhigay waa nool yahay. Ee amaraan uga soo tegey, wax ma u qaban karo. Aniga yaaba lay amrayaa. Markii dharbaaxida lagu dhufta waa la soo baxay, waryaa. Dhaawac sidee? War waa dhaawac miiran wey. U raaxay. Ah, iri, alxamdulilah.
U raaxee.
Ha, alxamdulilah hoos ka dhoowa.
Raggii dhaawac ahaa oo dhan ayaa u raaxay la leeyahay.
U raaxeeyo, hala qaado isbitaal hala geeyo, waxaasaan filinowa.
Hadda alxamdulilah marka maxaa kula jeedaa?
U raaxayaa.
Hala qaado, isbitaal hala geeyo.
Ha, macnaha nafta biyay dhiman anuu arkaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maskax faniinayso, hilib faniinaya waa sii arkaa.
Dhaawac intuu dhamaa marka?
Adiga waxay ahayd 15 camal.
Dhammaantoodna waa la wada togtay.
Dhammaantood meeshaa lagu cunay.
Saasaa u raaxee loo yaqaanaa.
Ha, u raaxay macnaha iyo naftaba dhibin.
Alla, maxaan wax soo marnay, laa ilaaha ila Allah.
Ani inaan saddex lugood leh, inaan laba lugood ahay waa kala ka suwaay. Gacmeygii lugoodana waa kala ka suwaay.
Haye, mana adika ciidankan kale.
Meeshaanan taagana markaan qaadanona saana u fiirsanona waaba loo raacin waa taliyaa loo soo noqday. Tima raamaraamaha xataa waa ku riyooday, iska dhaaf wax kale.
Asaga naftiisa.
Aan ku riyoodaybo so wax annakana markaas dagaal maana aqoonin, reer koonfureedan iska xabaday iyo dhibaato iyo midna ma aana aqoon.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaasoo dhan markaas iigu horeeyaan Aragtidii.
Idin heshay. Musiiba idin heshay.
Ha, ciidan isdilaay. Wallahi markaasaa iigu horreysay.
Aada u weyn.
Markaasuu in soo baxo yiri, Taliyaa loo soo noqday. Aa yidhi, alaala bis ashaatiinka yoo kaa dhumin.
Adiga waaba Ashaatikaaga qabsatay.
Haa. Yoo kaa dhumin. Aniga iyo darawalada kale, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Adhawa ciidankaa la aada mogtahay. Markii hore la kala bixiyey ciidanka inta mara, darawaliinta xagga maraana la yiri. Darawaliinta iyo krisbooyadii fakadeen, dhinacay isla mareen. Dadkaana sidaan u cabsanaya u cabsadeen, reer koonfureed waay. Ilaa waxaan ma arki jirin. Markaas ashaatiinka, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah, carabkayna saarna kiyaa loo subaday. Markaasaa la waryaa, wax makuu sheegaa, hubka halkay u waday? Hargeyso. Orodgeydaa la yiri. Hubki dhan aan wadno xataa wax ma lala degin, ka warqabo shiiqo.
Oo maxay dadka u laayeen marka?
Yaa?
Maxay dadka u laayeen?
Inayna ogaadaan.
Hubka Hargeysa iyo dowlad.
War meeshaan fadaraa socotay, hubka waa geyna, ayaka la qaadanay.
Isla jabhadiyaaba qaadanaysa.
Jabhadda xagga le loogu geyna Hargeysa oo markaasaa la qaadaa, markaasaa
Markaasaa lagula dagaalama hubkaas.
Been waa, xaggaa la geyna, waa looga soo ordaa. Meeshaan wax oo maaragtay oo daacad eh maba jirinba.
Waa daraamo waay, waa daraamo waay, film waay, Film waay, ha.
Kacaankiina waa laga caajisay oo waa la dhibsaday. Jabhaddaana isma naqaan, reer koonfur iyo reer waqooyiyaan kala nahay, ma is aaminayno, wareer. Adiga meeshii aan tagnay, alaabtii anaa laga dhigay.
Dhaabic dadkii meydadka ahaa gabaaridii ma laydin saaray mise bartaa ugu tagtay?
Yahu, meeshaan uga tagnay.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Oo darawalkaaga ku jira?
Krisboygeyga waa ku jirya.
Oo krisboygaaga ku jiray.
Marka qaarba meelaa loo diray baabuurta.
19-kiiba.
Xaafad xagga, qaar xaafad xagga, kuwa ciidan meesha joogaan. Aniga baqaar la iiga dhigay meel ila baabuur hubkaan la dhiga lama hayo. Jabhadda waa kulushahay, dowladdiina waa kulushahay. Wax madfac dhacayo waa yaabeen.
Aad iyo aad.
Laakiin waxyaalaan takhasus aan ka soo bartay. Gabdhahayna reer koonfureed waxaa ka geysisan gabdhaha reer waqooyi.
Waa gartay, ilaa hadday ka geesan yihiin. Taa waa loo qir reer Somaliland waxaan leenahay.
Wallaahi maxaa arkay mataqaana?
Ka geesisan Soomaali kama dhalan.
3 bir markaan joogo, sida loo joogo laba sanduuq, saddex sanduuq lala degayo oo dagaalka loo wato, macnaa xabad hebelaa dhamaataa la leeyahay moogta. Sanduuqyadii kala yaqaaneen jaf waa lasoo qaadanaa, waa la baxaa.
Gabdhihiiba?
Maya.
Jabhadda.
Askarta.
Haye haye.
Jabhadda nooma dhow, jabhadda xaafad kaley joogtaa.
Waa gartay.
Intaana layska tumowa. Aniga waa laiga soo dheeriyey oo ciidanka inta fadhiyo kaydka ah aan la joogaa.
Oo maxaa u qabanay?
Aniga maqaasiinka miyo.
Oo gaarigaaga inay rabtaan xataa adigu naftaada umay badbaadiyaan.
Ma bixi kari ani.
Innaa
Haddaan bax basaasaaba noqdee, ani naftirkeyga haddaan baxo oon socdo.
Ayagaas basaasisaa waay.
Wariye markii la yidhaha maxaa rabtaa aan lee moogta. Jaawa saasaan basaas ku ahay.
Aad iyo aad.
Ila lahjadii ismale. Waraa bii wasan kudhuwgii weeyo basaaska ah bararac.
Kugu filan ba intaa. Marka naftaada waxayba ku badbaad qabtay inaad ayaga la joogtid.
Ha, wala weyntaasay hayaan. Marka Ilaahay kuu roon yahay, wallaahi 100 waa dhammeen. Aniga intaan fadhiyey macal baabuurkeyga meesha subaxay ahayd, shaaha ii karsanaay, tarmuuso iigu jiray, waa iska fiiqsanaay, ruutin waa cunay. Gabar oo soo ordayso aan arkay.
Dhankaaga usoo ordayso.
Ciidanka dhinaciisa ugu ordayso. Diracay jeexday.
Haye haye.
Naaseeda waa bannaan. Intaan macallin ah oo alaab alaabaa ku xirnayd.
Bambo.
Bambo.
Miinooyin.
Miinooyin.
Haye, waa jabhaddii ka tirsan tahay.
Jabhaday ka tirsan.
Oo SNM.
Haa. Allahayaay, waa lay kufsanayaayo, war ciidankow, war iga qabto, iyadoo leh saas.
Ayay ciidanka soo dhex gashay.
Oo ciidanka
Markay dhexda ka soo istaagtayna?
Anigana inaa arkaan rabaa naagtaan saan u qaylinayso.
Meydkaaga soo dooninaysaa. Haye haye.
Markaasa Reer koonfureed waa waxa meesha joogo. Markaas war gabadh maxaa ahay? Aaw yaa bursano qorye qararac aa aagay iska wada galeen. Shentraliina hadday tiri ay timid. Waa istaabat.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Baabuurka saanoo dhahay, ka war.
Marka inta ciidan ay dhex galayso, imisay dhammaayeen tiradooda isku qarxin doonto?
War 100 waa dhammaayeen dadka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dam.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Majority waa dhinteen, waxna waa dhaawacmeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ila waxaana qaraxa hadda ma bilaabanba.
Ah, ah. Markaas ani igu horreysay.
Annagoo ciyaal UAC hadda inoo bilowdeenay noo tahay.
Ilaahay qaraxa naga koryanaya waa ku.
Markaas adigu xaadiraad ahayd ba gabar isqarxinaysa?
Ha, waa arkayba gabadha markii qayladeeda arkay ee waa iga yara dheereed, ma fahmino.
Allah, waa la dhammaaday.
Markaasaa waxaa iskugu yimid wixii ciidan ahay qababa.
Adiga intee u jirtaa marka gabadha isqarxinaysa?
Laba boos oo xaafadeen oo kale.
Ilaahay waa kaa badbaadiyay.
Ilaahay iga badbaadiyey.
Alxamdulilah.
Marka adi calaa ayi xaal.
Raggii meeshaasi ku baaba'een ciidanka ahaa. Gaarigaagii bartii oo sidaas ku dhahmo luxmay, maxaa xigay?
Gaashaanlow, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare.
Saddex xidig.
Aa ugu sarreeya gaashaanla sare darajadan arkaya, generaal ma arkin. Meelay ka yimideen iyo meelay ku jiraan ma aqaan. Qaraxana lagu soo wada orda markay alaabmaa la iskula hadla ma aqaan.
Oo dowladda ka tirsanaa markaa?
Haa.
Gacanka ka tirsanaa.
Wixii dhanaa yimid. Aniga meesha waaba ka macaashabo.
Sidee?
Haa. Waxaan arkay gaashaanla sare oon isku xaafad ahayn, deris ahayn. Hal guryaa noo dhexeeya bes, oo aabbihii iyo hooyadii iyo kulli aan isla soo kornay.
Talo yaa ku arka neeftaa kugu soo laabatay.
Markaan arkay sistema aan lifa marka no nafaan ahay. Wadnaha intuu ku jiraa horsidiisa wadnaha?
Midiguu ku jiraa.
May, bidixuu ku jiraa, ma fahmino. Aniga xudhunta iigu jiro saasuu u boodaay markii alaabtaas ay dhacays, markii nimankan loo raaxay la dhahay. Wallahi intuu ka boodboodaay. War meesha sheekadan waxaa ka dhadhan badan aragtida.
Waa gartay.
Bas, ilaahay amarkiis ninkaas gaashaalan sare oo yahay la dhahay, war alaalahay ii waran fiican, alxamdu. Intana baabuurkii aan wada waa laysoo raafo, waa kaasoo meesha waa ku dhibtoodo, inta halisaan ku galay oo qaraxaan halisaan ku galay, xagga dhibaataan ku galay waba. Waaye waxaan iri meeshaan iga dir, qof aan aqaano oo garab isiinay mahaaye. Ay arbil ku jecel Bakool muxuu kaa qaadahay?
Waa maye.
Saddex digle igaar inta isagana ugu wada gaduudan tahay oo saddex dig ugu taxan tahay oo qatarisaana bistoole inta ugu xiran tahay, aaka inta u saaran yahay. Aakaaba markaasaan barta ani. Xilliga Maxamed Siyaad Oktoobarta lemba aaka arki jira, aaka xataa uma aqoonin, qoray wataa len dhihi jirin.
Waa gartay.
Bes, saddex diglea waxaa la yiri Maxamed Jaamacaa rabo inuu mataqaanaa xaaskii reerka ka wada inta. Marka gaarigan waxaan rabaa inaan alaabta ku rarto, baqaar gey ha lagu rido, wuxuu wado asoo faaruq ha liii soo diro.
Sax, waxaad wadaa markaa hubkiyaa weli kuu saaran qayb ka mid ah.
Waa wada meeluu igeeyey, meeshaa lagu xaseeyey, aniga waa soo baxay. Asaa ii geey. Saddex diglaa ii geey. Taliya waa kana. Waxaa ku raranaysa ku raro. Warqadu isii. Cid kula hadli karta ma jirto.
Waa gartay.
Warqadaas waxay tahay ninkan inuu soo shaqeeyey oo nin kacaana yahay, in maaragtay uu baxo.
Waa gartay.
Waajibkiisa waa gud. Bas, reerkii aan iska soo raray, kuwo kaleaan soo raray, Berberaan ka soo shaqaystay, Xamar saasaan ku imid.
Alxamdulilah.
Marka itixaamadu waa badan yihiin, sheekooyinkan waa badan yihiin.
Nicaw, anaaba cabsaday.
Tan maxaa waaye, haddaan soo xasuustaan qoofa tima shabshabliya xasuusta.
Weli riyaa ku aragtaa kaas?
Ya.
Kaas weli riyaa ku aragtaa?
Wallah riyaan ku arko wallah.
Haye, waxaan rajaynaynaa in barnaamijyo kale ku kulanno.
Insha Allah.
Tan iyo ilaa aan ka kulmi doonana waxaan rajaynaynaa Ilahay caafimaad inoona siiniyo. Musiibo waa lasoo maray, Allah inaga dhimanna.
Allah naga qabto, Allah naga Insha Allah.
Ilahay caafimaad ha noogu dhamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barbaart.